Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise Talyaani. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah: shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay khilaafka dowladaha Soomaaliya ee Kenya ee horseeday in ay xidhiirka isku jaraan. Wasaaradda haweenka Puntland oo degmada Waaciye ku qabatay shir looga hadlayo qoondada haweenka ee siyaasadda. Shacabka magaalada Boosaaso oo ka hadlay go'aankii dowladda Soomaaliya ay xidhiirka diblomaasiyadeed ugu jartay dalka Kenya. Dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka dhex aloolsan iyaga iyo Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo sababay in ay xiriirka isku jaraan. Wariye Nafiise Cabdiqorone ayaa warbixintan noo soo diray.
Iyadoo dhowaan khilaaf uu soo kala dhex galay Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa hadalhayn badan ka dhalatay arrintaasi oo jirta, ayaa habeenkii xalay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay dowladda Kenya ay xidhiidhka ugu jartay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa telefishinka SBC mikrofoonka la dhex qaaday, iyagoo aan wax ka weydiinay aragtidooda siday u arkaan xidhiidhka xumaaday ee labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku habboon tahay, waana xilligii loogu talagalay ayay ku soo aaday. Ilaahay baana mahadda iska leh. Muddo horaan sugaynay raggii hore ee maaragtay soo maray madaxdii Soomaaliyeed aad iyo aad mataqaanaa maaragtay uga habsaantay, aad iyo aad aan uga xumahay. Raggan xiriirka u jirana waa ku mahadsan yihiin.
Anigu waxaan aaminsanahay si saxa inay dowladda Soomaaliya ay martay waddadii loo baahnaa, sababtoo ah Kenya ma oggola qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Waad aragtaa maanta inay Soomaaliya kala qaybinayso, ay u yeedhayso sida madaxweyne Biixi oo kale. Marka anigu ma aaminsanin Kenya in xidhiidhka loo jaro ganacsigeeda, wixeeda, maca diyaaradaha Soomaaliya inay tagaan maba aaminsaniba. Dadku way ka yimaadaan meelaha kale, waa in la soo mara, adduunku waa fara badan yahay. Saasaan aaminsanahay anu rayahan, waana ku taageersanay dowladda inay Kenya xidhiidhka u jarto, maadaama ninaan ogolayn jiritaankaaga iyo dadnimadaada aan ogolayn. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa, sadka waa wadaagtaanama 90 baa tiisu. Marka annagu shacab ahaan waanu taageersanay dowladda federaalka Soomaaliya inay xidhiidhka u jarto Kenya.
Xiriirka loo jaray Kenya, haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho, aadaan u soo dhaweynaynaa.
Soomaaliya iyo Kenya.
Haa, iyo Kenya xiriirka in loo jaro waa ku faraxsannahay, waayo caqabad badan ay nagu haysaa Kenya.
Caqabadaas maxay tahay?
Ya faragelin badan ay ku haysaa dowladdeena. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa. Waa ku mahadsantihiin idinkana.
Magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Baylot. Walaahi aad ugu faraxsanahay dowladdeena maaragta Soomaaliya inay dowladda jaarka nala ah Kenya inay xiriir ku jirto, aad ugu faraxsanahay. Weliba waxaan leeyahay maaragta yani waa la soo daahday, yani mar hore inay xiriir ku jirtay ahayd. Because waxyaabo badan maaragta Kenya waa indhaha laga qarsan karin ayaa nagu samaysaa, oo sida matalan gobolka Gedo ama guud ahaan yani Jubbaland markii yani aad eegtid ciidamada maaragtay meesha jooga gudaha Soomaaliya ee dhib badan noo geysteen oo shacabkeena u geysteen iyo waxyaabo kale maaragta. Hadda waxaa ugu dambeysay shalay maaragta madaxweyne Somaliland waad arkaysa Muuse Biixi ay soo dhaweysay, ayada macnaha ay ku xumeynaysa dowladdeena Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed yani maaragta aad u soo dhaweynaya xiriirka u jirta dowladda Soomaaliya ee Kenya.
Waa Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa magaalada Waaciye ee gobolka Karkaar ku qabatay shir looga hadlayo sida ay haweenku door ugu yeelan karaan siyaasadda. Wariye Xabeeladan Cabdi Ibraahim ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Shirkan oo looga hadlayay xoojinta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Muddada kulanka uu socday waxaa looga wada hadlay caqabadaha iyo fursadaha haweenka ka haysta in door muuqda ay ku yeeshaan ka qaybgalka siyaasadda. Wasaaradda Haweenka Puntland ayaana muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu doonayo in haweenka Puntland ay doorar ku yeeshaan xarumaha kala duwan ee dowladda, maadaama hooyadu ay tahay mid bulshada si dhow uga warhaysa. Agaasimaha waaxda horumarinta haweenka iyo xuquuqul insaanka Puntland, Luul Jaamac Nuur.
Iyo iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Saare Siciid Jaqanaf. Haween, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka Waaciye ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana muddada kulanka uu socday laga dooday haweenka iyo sida fursadaha ay uga faa'iidaysan karaan iyo caqabadaha mararka qaar ay kala kulmaan xilalka ay u tartamayaan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay oo daahfurtay agaasimaha waaxda horumarinta haweenka iyo xuquuqul insaanka Puntland, Luul Jaamac Awnuur, waxaana ay sheegtay in wasaaradda ujeedada ay xoojinayso ay tahay sida ay xogogaalka ugu yihiin haweenka arrimaha bulshada.
Degmo kasta oo Puntland ah waxaa la rabaa labada jinsi oo ah labkiiyo dhadigu kulli inay ka muuqdaan. Ujeedada uga muuqanayaan maxay tahay? Ujeedada uga muuqanayaan waxay tahay, waxaan rabnaa isku dhammaystirka ama dheelitirnaanta labada jinsi oo fikir iyo jismi ahaanba kala duwan inuu caqligoodu iskaashado. Ujeedadu wasaaraddu ay gabdhaha u xoojinaysaa waxay tahay, gabdhuhu waxay ka mid yihiin bulshada reer Puntland oo degan degaamada reer Puntland. Ujeedada gabdhaha loo saaraya diiradda ama loo rabo inay qeyb ka noqdaanna waxay tahay xogogaalka badan oo yihiin oy qeyb ka yihiin bulshadii, ay yihiinna kuwo mar walba xogogaal u ah in markaa la helo dowladnimo taabagasha oo isku dhammaystiran weeye ujeedada aan halkaa usoo marnay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Waaciye, Siciid Axmed Ibraahim, odayaashii dhalinyarada kulanka ka hadlay ayaa xusay in haweenka ay bulshada u yihiin udub dhexaad, islamarkaana ay taageerayaan.
Waxaan rabnaa barnaamijkan oo loogu talagalay bal inay dumarku ay ka qayb qaataan oo iyagu ku dhiiradaan sidii ay shaqooyinkana u doonan lahaayeen, golaha degaankana uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kaleeto odayaasha waxaa lagu boorinayaa iyo inta samakataliska aba inay soo dhoweeyaan haweenka oo ay u fududeeyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay degaanada laga dhisayo golayaasha degaamada inay ku biiraan.
Raggu inuu u badnaado mar walba golaha deegaanka iyo de taas waxaan u qabaa anigu inay tahay talo dhinac ka raran. Mar haddii raggii keliya meesha isku koobo, dumarkana waxa lala wadaajiyo oo waxa weeye talada waxa laga siiyo.
Gabdhuhu xuquuq bay leeyihiin. Anigu inta u hiilinaysa baan ka mid ahay. Niyadda khayr u sheega gabdhow. Odayaashana waxaan kula talinayaa gacana la siiyo gabdhaha. Sababtu waxay tahay carruurteenna waan wada dhalay, wiilka inaynu la orodno maaha, gabdhahana aynu ka tagno maaha.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Waaciye, Qadre Maxamed Maxamuud, iyo haweenka kala duwan ee xafladda ka hadlay waxay qireen in iyaguna kaalintooda dadaal ay muujin doonaan.
Odayaasha waxaanu marti uga nahay oo uga fadhinaa iyagana inay gabdhaha codsigooda ay u ogolaadaaneen oy ka aydaaneen. Aada iyo aad baanu idinkaga fadhinaa, idinkoo mahadsan odayaalow. Idinkuna haweenow, wax badan baynu guryaha ka hadalnay. Maanta waxaa la doonayaa inaad si fiican u hadashaanin.
Marakan dhadhanka inaan la dhadhaminaa rabnaa, waaynu ku haysanaa xubnaa, waana doonaynaa. Anigu tan doonaysa baa ka mid ah oo tan u loolamaysa baan ka mid ah.
Gabdhaha doorkooda in loo ogolaado waa wax xaq ah.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xirtay Saare Siciid Jaqanaf, iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, waxaana ay ka hadashay.
Intaan ka qaybgalka gabdhaha golayaasha deegaanka ilaa waqti dheer baanu sahankeeda iyo macnaha wacyigelinteeda wadnay, welina waa sii wadaynaa si agaasimo inoo sheegtay, waana ku guuleysan doonaa. Gabdho badanna hadeer waa inoo soo baxeen oo inoo cadaysay agaasimuhu, oo ah gabdhaha degmooyinkeenaas aynu dariska nahay sida Rako iyo Baran iyo Carmo. Raggu inta badan markii musharax uu yahay oo xildhibaan uu musharax u yahay, wuxuu odhanaya dumarka uu iisoo baxa. Macnaha baahida ugu muhiimsan, ugu weyn, hadduu degmo raadinayo, hadduu musharax raadinayo xildhibaaneed, waa hadduu golo deegaan yahay, wuxuu odhanaya ii soo baxo, durbaanka ii garaaca. Marka waxa weeye, maadaama aan isgarabtaagaas xataa heer federaal markuu u socdo aan kusii saagooteyno, aan kusoo dhaweynayno, aan idinku garab taaganahay, idinkuna isugu kaya garab taaga.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa casuumaad ugu sameeyey magaalada Nairobi wafdi uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Bixi ee Somaliland ee Kenya booqashada ku joogay, sida uu ku waramayo Wariye Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad cashi sharaf ahayd oo ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Mudane Raila Odinga u sameeyey wafdigu uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland oo maalintii saddexaad ku sugan dalka Kenya iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey Master Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta sida niyadsamida leh ee u muujiyeen xidhiirka soo jireenka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya.
Martiqaadkii uu fidiyey aniga iyo wafdiga ila socda oo ka turjumaya taariikhda qotada dheer ee ka dhexaysa Somaliland iyo Kenya iyo niyad wanaagga iyo mustaqbalka wanaagga ay doonayaan labada dal inay ka wada tashadaan, iyada oo uu ka turjumaya martiqaadkaasi, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee prime ministerkii Kenya, iminkana ah uqeybsanaha Midowga Africa arrimaha isgaarsiinta ama infrastructureka, oo runtii abaal weyn kula Somaliland, fagaaro walbana si bareera uga taageera qadiyadda Somaliland. Dhammaantood waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa caawa His Excellency Raila Odinga, Prime Minister, oo nagu marti qaaday cashadan inuu sameeyo, dadkan isugu yeedhay oo xafladdan halkan nagu casuumayna. Waa taariikh gaara oona aada iyo aada uga mahadnaqayno. Inta kasoo qayb gashayna waa u mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan ku darayaa mahadnaqa wafdigii noogu yimid Somaliland oo hogaaminayay Xildhibaan Maxamed iyo wafdigii la socda uu ka mid ahaa Master Paul, xaaska Maxamed iyo intii kale la socotayba. Sidii caddayd ee ay noogu warrameen heerka ay ka taagan tahay Kenya in mustaqbalka Somaliland iyo Kenya ay wax wada qabsadaan oo xagga wanaagga iyo nabadda iyo horumarka u dhaqaaqaan, iyaga oo leh taariikh iyo system isku mid ah oo hore uu jiray inuu ka dhaxeeyey curriculumka tacliinta, sharciga, languageka wax ku baranayaan iyo dhaqan ahaanba ay ka midaysnaayeen, in maantana mustaqbalka dib loo wada qaado si wacan ugu sharxayna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Gaar ahaan Xildhibaan Maxamed hawsha uu ka geystay isu soo dhaweynta labada dal waa ka mahadnaqaynaa aad iyo aad, waana abaalaan. Taariikhda sidii uu sheegay Raila Odinga wax ku dari maayo, isagaa sheegay taariikhda soo jirtay iyo siday laba dal soo ahaayeen. Wuxuunan wax yar ka taaban wafdiga iyagu Kenya haddii uu yimid fariinta uu siday maxay ahayd, muxuu si caalamka iyo madaxweyne Kenya ula shiray iyo shirarka ay tegayaanba maxay ummadda hordhigaan Somaliland marka ay u tagaan. Taasuu baan in yar isu taagaya. Waa marka koowaad, waxaanu caalamka u istaa inaanu ka soconno dal 30 sano jiray oo madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30-kaa sannadood, oo jaarkana nabadgeliya, adduunkana nabadda qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xallista, oo aan adduunku xidhiidho lahayn. Hay-adaha caalamka ee lacagaha ee adduunka ayaa sida World Banka iyo hay-adaha kale aanu midna wax dayna ku lahayn, midna caawinin 30-kaa sannadood. Dowladaha caalamka oo dhan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana midna aanay dayn u sheeganayn, oo haddana 30-kaa sannadood horumar weyn sameeyey dhinac walba, xagga horumarka dhaqaale, tacliinta, caafimaadka, isgaarsiinta iyo horumarka bulshadaba ayaanu ka nimid oonu adduunka u sheegaynaa, oona in badani ogeyn, laakiin reer Kenya aad ay ogyihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aankii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jartay xidhiirka dowladda Kenya. Cabdiqani Boos ayaa warbixintan Boosaaso nooga soo diray.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in guud ahaan xiriirka loo jaray dowladda Kenya.
Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee 11aad waxaa mar kale soo cusboonaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay dhiggeeda Kenya inaysan u qadarin sidii dal la siman oo kale. Xurgufta labada wadan ee soo socotay waxa ay kasoo bilaabatay muranka xadka badda ee sannadihii lasoo dhaafay.
Cirka isku shareeray, welina kiiskeedu uu horyaallo maxkamadda caalamiga ee adduunka. Laakiin arrimaha xiisadda hadda cusboonaysiiyey waxaa ka mid ah eedeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jeedisay Kenya inay taageerto maamulka Jubbaland, iyada oo la ogyahay in khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay uu ka dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Khilaafyadan oo isbiirsaday ayaa sababay in gebi ahaanba ay xiriirka Soomaaliya u jarto Kenya, islamarkaasna diblomaasiyiinteeda si deg dega ay ugu yeerato Muqdisho, halka kuwa Nairobina ay u qabatay muddo 7 cisho gudahooda inay dalka uga baxaan. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa SBC ay hordhigtay su-aal ahayd: sidee bay u arkaan shacabku go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya?
Innagu waxaynu nahay Soomaali. Haddaynu Soomaali nahay, waxaynu leenahay federaal. Federaalkeenna waa inaynu gacansaar leenahay, waa inaynu la xiriirnaa, waa inaynu la soconnaa, waa inaanaan geesta uga bixin. Haddeer Yamantaasay noo ku sokaysaa. Innaga markii aynu tagno waxaa layna weydiiyaa sharci. Sharcigu muxuu yahay? Sharcigu waa ka federaalka. Anigu haddeer 6 bilood baan ka soo maqnaa. Baasaboor Kenya aan ka soo goostay Etoobiya baan ku tegey.
Xiriirka loo jiray Kenya 100% ayaanu taageersannahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Dhibtayna u haysay taariikh dheer dalkayagii, qayb bay goosatay, qayb kale goosatay, meelay calaamadsatay, badihayagii bay qabsatay, dagaal bayna u haysaa. Dad badan baa hoobtay oo lagu laayay oo weli la sheegin, laakiin lagula xisaabtami doono ayaa hoobtay. Hantidoodii, shirkadihii oo dhan waa la baaba'shay, diyaaradaad waa duqeeyey. Intaa dulqaad iyo sabir baa dowladda Soomaaliya ay u lahayd, shacabkuna ku aamusnaa. Maanta waa tii ka dambaysay, dagaalna diyaar baanu nahay. Intii aanu Kenya ka gaari karro gul ma ka harayno.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in Kenya xidhiidhka loo jaro oo maxaan ku idhahday madaxweyne Farmaajiyeedu waa ku mahadsan yahay.
Dowladda Kenya waxaan odhan lahaa xaafadi xaafad waxay ugu gubtaa waa xasarad, uma baahnin faragelin iyo dhaqan xumo, nagala taga. Dowladda Soomaaliyana waxaan odhan lahaa waraabe ninkii ka xaraysta xoolaha kama cuno, dadkiinna soo xaraysta u yeedha.
Bismillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Jaamac. Waxaan rabaa halkaa inaan fikirkayga ka dhibto ku saabsan arrinta Soomaaliya iyo Kenya. Runtii waxaan leenahay tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday waa tallaabo aad iyo aad bogaadin u mudan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay taageeraan dowladdooda oo u midoobaan difaacidda qarannimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanideeda. Runta waxaan leenahay mucaaradka iyo muxaafid, arrintu waa ka weyn tahay, arrin siyaasadeed waa ka weyn tahay. Waxay taagan tahay maanta qarannimadii Soomaaliya iyo difaaciddeedii. Waxaan leenahay yaan loo kala harin.
Soomaaliya hadda tilaabadan ay qaaday anigu waa tilaabo wanaagsan baan leeyahay, sababtoo Kenya waxba nooma isreeban, xataa badaha iyaga way damaacisay oo intaasoo dhan oo dhibaatooyin noo geysatay. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaheena federaalka dowladda Soomaaliya, aniga tillaabada uu qaaday waa ku saxan yahay baan leeyahay, halkaa ka sii wadaan leeyahay.
Waxa weeye Kenya iyo Soomaaliya hadday u jadhay, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa anigu, waayo mubaadin roo Soomaaliya baan waana taageersana, qaadkana waa ka soo arka jeedaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waraaq u dirtay urur goboleedka IGAD iyada oo ka dacwoonaysa Kenya, waxaana dacwaddaasi la sheegay in shir deg deg ah looga yeelanayo, kaas oo 20-ka bisha Diseembar ka dhici doona dalka Jabuuti.
Cabdiqani Boos, SBC.
Boosaaso.
Shirkadda Sompower ayaa magaalada Hargeysa kulan maamuuseed ugu sameysay ciyaaryahanadii matalayay gobolka Hawd. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Faarax Cumaade.
Shirkadda Sompower ayaa munaasabad casho sharaf ah waxa ay ku maamuuseen ciyaaryahanada gobolka Hawd ee xulka kubadda cagta, kubadda kolayga iyo sida oo kale orodyahanada. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hawd, xubno ka socday xukuumadda Somaliland, haween iyo sida oo kale dhallinyarada taageerayaasha uu ahaa ciyaaryahanadaasi gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sompower, Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Al Khaliili, waxaana uu faahfaahiyey munaasabadani iyo ujeeddada ay daaran tahay.
Kulley daal fara badan iyo hawl fara badan oo shirkadda Sompower ay la garab taagneyd waqtiyadii aad ku jirteen qeybaha kala duwan ee ciyaaraha gobollada ayaan insha Allahu tacaala caawa halkan kusoo gabagabayn doonaa. Kulley madaxda iga sarreysa companyga.
Shirkadda adeega bixiya korontada way iga dambeyn doonaan. Aan saddexda qaybood ee gobolka Hawd ee orodada iyo baaskitka iyo kubaddaba waxaan uga mahad celinayaa xafiis ahaan iyo company ahaanba sidii quruxda badnayd intii koobkuu socday ay ula shaqaynayeen companyga. Waxaa kaloo, allahuma salli calaa Axmed, ee muhiim ah oon doonaya inaan xasuusiyo in companygu mar kastaba u taagan yahay, maaha keliya ta adeega korontada inaan bixino, ee waxaan u taagannahay inaan dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan dhiirigelino, hadday noqoto kuwa ciyaaraha.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen tababarayaasha xulka kubadda cagta iyo kubadda kolayga ee gobolka Hawd.
Waxaan leeyahay madaxa shirkadda Sompower, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaa haddaan nahay ciyaartooyadii gobolka Hawd. Runtii anigoo ku hadlay magaca tababaraha gobolka Hawd, waxaan leeyahay runtii shirkadda Sompower markii maaha markii koowaad ee aanu qaar kala ku ciyaarno shirkadahooda.
Shirkadda Sompower, taasoo aan ahayn shirkad laga leeyahay, laga maalgashaday dibadda aan ahayn, balse ummadda ku bahowda ay tahay ummad waddanka gudihiisa isaga timid, sidaasina ku hirgeliyey shirkaddan, isla markaana dhinac taagan horumarinta dhalinyarada isboortka.
Dadku halkaan iska fahmi lahayd waxay ahayd maydaan lahayn marketing muuqda, maydaan lahayn. Mujaahid baad imaka u dhiibteen marketingkii Abukhaliili. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo ciyaarihii gobollada Somaliland gacan ka geysatay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo xulalkii kala duwanaa ee gobolka Hawd gacan ka geysatay.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo maareeyaha guud ee shirkadda Sompower Cabdilaahi Beershiya.
Annagoo isku dhan oo maanta cidda maganaga maqan aanay jirin oo garbahayga ay dhammaantii joogno, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Hawd, xaaladii ka dhacday garoonka stadium maaragtay Hargeysa, waxaan leenahay waxaanu bixinaynaa xaal iyo boolojiis.
Ciyaarahaasoo keliya maanaan sponsor garayn. Waxaa jira waxyaalo badan oon bulshada u qabanno, laakiin qofku kolley markuu dibadda ka joogo marar badan lagama yaabo inuu arko. Tusaale yaroo kooban haddii aanu bixinno, iminka magaalada dhallinyartu markay sawirada iska qaadayaan, magaalada markay sidaa ugu qabtaan, magaaladoo dhan way iftiimaysaa. Sawirkaa Hargeysi waxaa la yidhaha Hargeysi way horu martay, aad bay u horu martay. Haddii Ilaahay kama dhige ahay libiqsato Sompower ood leyrhkuu goo, magaalada gebigeygu waxay isku beddelaysaa madow. 80% waxa guryaha hortooda ka baxaya, meeradaha hortooda ka baxaya, waxa weeyaan waa leydh bilaasha.
Ugu dambayntiina shirkadda Sompower ayaa lacag qadarkeedu dhan yahay $5,000 waxa ay guddoonsiiyeen ciyaaryahanada gobolka Hawd. Sidoo kalena waxaa jaa'isado iyo bilado la guddoonsiiyey madaxdii iyo ciyaaryahanadii halkaasi munaasabadda kaga soo qayb galay. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shacabka magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkii Garowe ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Deni. Warbixintan waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray wariye Mawlid Kooshin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa tan iyo markii la magacaabay wuxuu markii ugu horreysay yimid deegaanada Puntland, gaar ahaan Garoowe. Shirar intooda badan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo soo xulista guddiga doorashooyinka Puntland iyo xubnaha dowladda federaalka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay Garoowe ka socday, kaasoo gebi ahaanba kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii Puntland ay sheegtay inay jiraan tabashooyin kale oo maamul goboleedyada ah, loona baahan yahay in la xaliyo, sida arrimaha dowladda federaalka ah ay ka wado gobolka Gedo iyo guddiga doorashooyinka Somaliland. Waa siduu hadalku u dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxayna yidhaahdeen:
Booqashadii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Rooble uu ku yimid dowladda Puntland waxay ahayd booqasho loo baahnaa, booqasho lagaga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya meeshay u socoto.
Iyo siday ku hagaagi lahayd. Nasiib wanaag, arrintaas layskuma afgaran sidaan xogta ku hayno. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu watay oo go-aankiisu ahaa inay doorasho dhacdo, weji kastoo ay leedahay, oo dalkan ay doorasho ka dhacdo, si xukuumadda uu ka tirsan yahay oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay danta ay leedahay u gaarto oo loogu doortay iyaga 4ta sano oo soo socda. Qorshaha uu u yimid Puntland intaasay ahayd. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Puntland ay tahay hooyadii Soomaaliya, intaas ay jidhay oo 21ka sanana ay ka shaqaynaysay danaha Soomaaliya, waxaa khasab ku ah inay qof kasta oo Soomaali ah oo la dulminayo inay u hadasho, waajib dastuuriya weeye. Soomaaliya danteedaa laga wada tashanayaa, Soomaaliya wixii ay ku hagaagi lahayd baa laga wada arrinsanayaa, Soomaaliya siday doorasho munaasaba ku heli lahayd baa la isugu imaanayaa oo taladeeda uu ra-iisul wasaaruhu u yimid. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Puntland wuu ku saxan yahay inuu ka hadlo yacni maamulka Jubbaland iyo dulmiga ka jira.
Ra'yigan ila muuqata aniga waxay ila muuqataa inaana dib u noqonin oo 91-dii iyo wixii kasii horreeyey iyo wixii kasii dambeeyey aan dib loogu laaminin. Way soo kabanaynaa, waan soo iftiimaynaa, adduunkaan wax la qabsanaynaa. Marakan dib yaa laynoo celinin. Ra'yigayga hadday tahay, wayna doorashadeena ka qayb galnaa, waynu dowladda hadda inoo dhisan aanu taageernaa.
Waxaa loo baahan yahay marka dowladda hadda xukunka haysa inay doorashada si nidaamsan oo cadaalad ah oo waddankoo dhan taladiisa lala tashado, waddanka dhan iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo isu umaad ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa moodaa marka doorashana way dhacaysaa baa la leeyahay, waana laysjillaafaynayaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdu doorasha waa dhici jidhay, xilligaanoo kale kala guur baa la odhan jiray, taladan dhulkaa la dhigi jiray, talada dhulka dhig baan leenahay.
Dalku wuxuu u baahan yahay tanaasul. Haddii mucaarad iyo muxaafidba waxaa loo baahan yahay in danta guud laga hormariyo danta shakhsiga ah. Danta shakhsiga ah waxaa ka fiican danta guud. Markii danta guud la qabtana waxaa imaanaya danta shakhsiga ah. Waxaan ogsoonahay maanta Muqdisho mudaharaadaha ka socda, dhimasho iyo dhaawacba kalifay. Waxaan marka kula talinayaa dowladda iyo mucaaradkaba laga digtoonaado in dalkaani ku dhaco meeshii uu ka soo noqday oo ahayd dagaal sokeeye.
Soomaaliya qaran bay u baahan tahay. Qabqabliya qabiil baana haysta, qabqabliya qabiil looma baahna. Marka sistamka socda maanta Soomaaliya ka socda 91-dii ilaa maantay intii soo madhay oo dowladihii aynu soo madhay, ninkaa maraka jooga sistamkuu muujiyey mid muujiyey laguma arko. Meeshaa naxin iyo qabiil baa isaga loo haystaaye, qaran Soomaaliyeed rag toosinaya hadday yihiin nimanka kale inay yidhaahdaan 91-dii baa lagu laabanaya, ninka 91-dii baa lagu laabanayaa, Soomaaliya ma hoggaamin karaa?
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Qoys danyar ah oo gabadh ay dhaleen ay wadnaha ka jiran tahay ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in loo soo gurmado. Wariye Maxamed Saalax ayaa eegaya warbixintan.
Taah iyo alalad iyo xanuun iyo iyadoo biyosaa madaxeeda uga daadanayaan oo korkeeda wada qoyeysa, dhaxantuna uma roona, kuleylka garna aan joogayn. Hadeer wallaahi habeenkii xalay waxaan islahaa 5 daqiiqay kalalaysaa, saakana wataa.
Waa hooyo Ardo Cali Xuseen oo ku nool xerada lagu barakacay ee Washington Garoowe oo ka waramaysa xaaladda inanta ay iyada u tahay Hodan Yar oo wadnuhu daloolo. Habeenkii hurdo ma ledo, maalintiina ma socoto, afkeeda oon ma saarto, hadalna ereyo kama soo yeedhaan. Xaalkeeda dalka waxba waa looga qaban waaye, dabadna tabartooda ma ah, kaalmo ayay dalbanayaan.
Rabaa Ilaahay baa horta gargaar leh. Gabadhan yartaaba iga xanuunsan, wadnaheedaa daloola. Wadankaana waxbaa looga qaban waaye, waxaa layidhi waxba lagama qaban karo. Laba jeer baa Hargeysa la geeyey. Labadii mar waxay yidhaaheen soo celiya, mar labaadkiina waxay yidhaaheen waxba kama qaban karno, daloolkii waa sii weynaaday. Hadda waxaan rabi lahaa, Ilaahay baa gargaar leh, wixii islaam ah inay noo gargaaraan oo gabadhaa yarta ah wixii ay heli karaan noo siiyaan. Aabbaheed waa wiil dhalinyaro ah, Shaqo saasa ma helo. Hooyadeedna waa kala tageen iyo aabaheedna anigaa haya. 2 sano intii ahayd buu aada ugu soo batay oo ku soo batay. Cunadii waa cuni kari weyday. Socodka waa ilmo yara oo sidiisii way ka socod yartahoo socon kari mayso. Wax yar markay dhaqaaqdo iska fadhiisanaysaa. Habeenkii ma seexato. Maalintii hadda waa roonto, waxaa la moodaa inay maalintii qof caadiya tahay, laakiin gobolkaasu markuu dhaco waxaa isleedahay hadday naftu ka lalaysa, kamana lalaysee, subaxii iska soo fadhiisanaysaa oo taah iyo alalad iyo xanuun iyo iyadoo biyo saa madaxeeda uga daadanayaan oo korkeeda wada qoyeysa. Dhaxantuna uma roona, kuleylka garna aan joogayn. Hadeer wallaahi habeenkii xalayha waxaa islahaa 5 daqiiqay ka lalaysaa, saakana wataa welin hadeer weli hadeer xabad afkeeda ma saarin. Waxay tiri canjeela isii, markaa u qaabiyey bay tan waxbaa ka uraya, caanaha iyana maba cabtaba. Dhulakana waxba loogama qaban karo, Soomaaliya wax loogama qaban karo. Ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa, dowladda, madaxda, ganacsatada, dowladda Puntland, Soomaaliya oo dhan, wixii heli kara gabadha yarta ah inay iigu soo deeqaan. Gabadhaas wadnaheedu waa daloolaa, tolid buu u baahan yahay. Wadamadaasaa lagu toli karaa, dhulkan waxba waa looga qaban waayey. Waxay yidhaaheen waxba kama qaban karo, maxaa kan ugu sarreeyo Hargeysa joogaa waxba ka qaban waayey. Waxaan ummadda muslimkaa ka codsanayaa, wadaadada iyo dadka shiiqaasha iyo muslimka oo dhanba, inay noogu soo deeqaan gabadha, wixii ay tari karayaan ay u taraan, iyagoo muslimnimo iyo Ilaahay xaggiisa ugu gargaaraya. 06992752.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ka aragti dhiibtay go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xidhiidhka diblomaasiga ugu jadhay Kenya. Wariye Maxamed Saalex ayaa warbixintan Garowe inoogu diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa xidhiidhka u jartay dalka Kenya kadib muddo uu soo jiray khilaaf labada dhinac. Haddaba arrintaasay u arkaan shacabka, waa kuwan qaarkood oo nala hadlay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Jaamac Jaraafe, legend horaan ahay oo Soomaali ah, wadani ah, qaran soo jireen ah ku noolaa. Waan taageersanahay go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya, taas oon ku sababeyn karo Soomaaliya waa qaran jira oo leh arkaantii qarannimo ee Soomaalinimadu ay ku dheehan tahay bay maanta ku dhaqaaqday dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maya, kuma galayo doorashada. Kaalaya imaa, welcome. 8-da February hala yimaado. Maamul goboleedyada diidana ha geeyaan guddiyadooda. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waa ka dhab, waa dowladda keliya ee jirta 30-kii sano eena soo martay oo xanaan dowladnimo oo lagu dayan karo samaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Zakariya Isticmaar. Runtii xiriirka Kenya anigu waxaan u arkaa arrin ololo siyaasadeed xilliga lagu soo beegay iyo duruufaha taagan, waayo processka diblomaasiyadda marka laba dal ay kala qaadanayaan hanaan iyo habraac iyo waqti dheer ayaad moodaa inuu maro. Marka wax degdeg ah baad moodaa inay ku socoto. Arrintana waa arrin la doonayo in lagu kiciyo shacabka oo looga dhigay in Kenya duulaan ku tahay Soomaaliya. Kenya waxaa naga dhexeeya dhul muran ka taaganya oo u baahan si hanaan process sharciyadeed in lagu kala baxo, laakiin arrintan emotionka ee caadifadda lagu salaynayo oo dowladda hadda xilka hayso muddadeedu sii dhammaanayo ay ku ololeynayso, aan waxaan u arkaa arrin tallaabo qarisku xoora oo runtii marka aad eegto Soomaalidana dhib weyn ku noqon doonto, sababtoo ah waan garan karnaa jaaliyadda ugu ballaaran Soomaaliyeed hantida ku haysta Kenya degan yihiin. Yani saakay waan garan karnaa Afrika caqliga yaalla waxba kuma ahayn hal mar hantidooda la boobo. Marka iyadoo la heshiinayn ognahay, iyadoo madaxweyne Farmaajo maanta maalinteeda markuu doorashada ku jiray Kenya Nairobi ayuu ka ololeynayay. Maalinka uu doorashada waxaa la doortay maalin Arbaca, subaxa Talaadada isbuuca ka horeeyay Nairobi ayuu ka yimid. Aan Xamar baan ku sugnaa. Waxa hadda yani taagan oo loo buunbuuninaya arrinta Kenya way muuqataa. Laba, luuqadda adag ee dowladdeenu mar walba soo celcelinayso maalmihii ugu dambeeyey, dadka siyaasadda indhendheeya waxay u arkaan arrin un doorashadeeda ay tahay.
Xilliga doorasho iyo Soomaaliya laftigeeda gudaheedii oo runtii aan ma garanaysaa laga habaysnay, markii dowladnimada Soomaaliya ay meesha la rabo gaadho oo dhaqaale iyo ciidan ahaan iyo xoog ahaan ay runtii meesha la rabo ay gaadho, baa waxaan aaminsanahay anigu inay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqdo inay markaa waxyaalihii xuduudaheeda iyo danaheeda ka soo horjeeda ay markaa la xisaabtanto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abwaanad Sacadiyo, ku magac dheer Carays. Aad baan ugu faraxsanahay inay xiriirka u jarto Kenya, Soomaaliya inay xiriirka u jarto.
Halkaa waxaa iiga muuqata dowlad awood leh inaan leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Kenya wax aan dhib ahayn iyo lacagta iyada oo ay urursato waxa meesha noogu jirto, haddana badda yadii bayba nagu haysataa. Taas aad baan ugu faraxsanahay. Calankayaga dheemanka Allow dhidibada u aas, annana waa ka dhursugnaya. Allow nabad noogu dheeh culayskan iyo dhibkan, Allow dhaqsa nooga qaad, Allow dhinacyadana qabo Soomaalidii kala dhuntay, Allow isu soo dhowee.
Magacay waa Aadan Xasan Cali, jooga Garowe. Soomaaliya Kenya kama maaranto. Sababtii Soomaaliya Kenya way degan tahay, NFD baa jirta oo Soomaaliya degan tahay. Marna cilaaqaadkoodii ma xumaan, ma jira inaan xumaado anigu shakhsiyan.
Marka waxaan jeclaan lahayn in laba dowladood ay iyagu mid walba midda kale ay ixtiraamto, ay noqdaan laba dowladood oo walaalaa oo darisa. Laakiin haddii Kenya Soomaaliya ay soo farageliso, waxa weeye waxa ka dhalan karaa tan oo kale. Aniga waxay la muuqataa in wada hadal lagu dhammeeyo.
Waa arki doontaa xanuunka ay leedahay markii ay diblomaasiyadda la saaro. Dowladda federaalkana waa ku garab taaganahay, shacabkeedii baan nahay. Go'aankay qaateen waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin, kumayna degdegin. Kenya iyadaa soo xadgudubtay. Haddii maamulka Somaliland u yeeran lahayd, haddii maamulka Jubbaland u yeeran lahaydba, aad baan u taageersannahay. Waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen.
Urur goboleedka IGAD ayaa 20-ka bishan Disembar shir Jabuuti ugu qabanaya Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo arrimaha lagu xalinayo. Hase yeeshee tallaabada Soomaaliya ay qaaday ayaa dadku ay ku kala aragti duwan yihiin, sida aad ka arkayseenba. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ansixiyey xarun wax akhris ah oo laga hirgelinayo magaalada Burco, sida uu ku waramayo wariye Siciid Xasan Waabeeye.
Kalfadhigan oo ahaa kii 22aad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Burco oo maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Burco ayaa waxaa kalfadhigaasi lagu ansixiyey hirgelinta iyo dhismaha goobta laga dhisayo laybareerigii labaad ee uu yeelanayo gobolka Togdheer, kaasi oo si casriya looga hirgelinayo qeybta dambe ee khayriyadda Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Xooda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ka hadlay kalfadhigaasi saaka ayaa sheegay inay kaalin muhiima ka qaadanayaan golaha deegaanka Burco dhismaha laybareeriga cusub ee Burco.
Kalfadhiga ujeedadiisu maanta waxay daaranayd hirgelinta iyo ansixinta librarigii labaad ee Burco ay yeelan doonto biidni illah. Librarigaas ayaa waxaa aada loo falanqeeyey oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dood ka galeen halkii laga samayn lahaa ama laga hirgelin lahaa. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxaa weeye khayriyadii Burco. Maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aada u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Labadaas sababood awgood, khayriyadda laftigeedii ayadana meesha lagama saarin oo waxaa lagu talagalay qayb ka mid ah oo weliba dhinaca beriga u jeeda in khayriyadda iyadana ay qayb kala wadaagto librariga Burco. Librarigii hore ee Burco aan ka samaynay 2014-kii, wakhtigiisii library ku filan buu ahaa. Maanta waa library u baahan in la ballaadhiyo. Sidaa awgeed ayaa dowladda hoose degmada Burco, iyadoo kaashanaysa dadweynaha gobolka ka soo jeeda, ururada bulshada ee kalakaanka ah, NGO-yada maxalliga ah, ayaa saaka halkan lagu hirgelinaya ama lagu ansixinaya goobtaas. Wuxuu ka koobnaan doonaa librarigaasi faloorka hoose iyo laba dabaq oo sare. Saddexdaa faloor ayuu ka koobnaan doonaa. Aanu noqon doonaa sida aan ku wadno library aada u weyn oo ka mid ah, haddii aanu kowba ka ahayn, librariyada Somaliland kuwa ugu weyn, isaga oo waxyaabo badan oo librariyada kale aanay lahayn aanu kusoo kordhin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Librarigaasi waa public, maaha library maaragtay cid gaari gacanta ay ku haynayso ama ay mulkiyeyso maaha. Waa library public ah oo dowladda hoose degmada Burco ay gacanta ku hayn doonto oo aan maaragtay gacanta dowladda aan ka baxaynin.
Taariikhda meelihii lagu akhrisan lahaa ee aqoonta lagu baran lahaa ee dadka reer Togdheer dabadda ku maqan markay yimaadaan iyo dadka ajaanibka markay yimaadaanba, xogta reer Somaliland iyo reer Togdheer meelihii laga heli lahaa, in maanta Burco golaheedii deegaanka uu ansixiyo ku dhawaaqo waa guul weyn oo reer qarankana u soo hoyatay, reer Togdheerna u soo hoyatay.
Maanta golaha deegaanka degmada Burco waxay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen librarigii labaad ee magaalada Burco, oo runtii ay tahay Burco magaalo madaxdii labaad oo kii hore iyo kanba baahidoodu aanay ku fillayn. Qorshe ahaanna goobta laga dhisay ama laga abuurayo ay tahay khayryadii magaalada Burco ee hore.
Maanta waxaanu ansixinay boqcaddii laga dhigi lahaa. Waxaanu ka dhignay halkii magaalada dhexdeeda ee khariyadii hore, guri laba dabaq ah, laamiyadiisii wata, dhisankiisu aad u qurux badan yahay, magaaladana bilic ku kordhin doona, ummaddana waxbarashadii aqoon kusoo kordhin Doona.
Qaar ka mida ururada aan dowliga ahayn, qurbajoog iyo bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada golaha deegaanka Burco ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadanayaan hirgelinta dhismaha librariga cusub ee Burco.
Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Gudoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Arrintan Burco Library in badan bay soo socotay, waana gobolkuna wuu u baahan yahay, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay waayeelka iyo cid walba. Waana ku faraxsanahay in aan nala guddoonsiiyo bugcaddii laga dhigisi lahaa Burco Library.
Dhammaantiinna waxaan doonaya, insha Allah bismillahi karim, ururada arrimaha bulshada, ganacsatada, shiraakadaha kala duwan iyo dowladda sare iyo dowladda dhexe, dhammaantood bayna nagala qayb qaataan hawshaa.
Librariga labaad ee loo dhisayo gobolka Togdheer ama magaalada Burco aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxa aan markaa dibad iyo gudoba iyo bacamushtari iyo NGO-yo iyo ciddii kasta ee danaynaysa iyo guddiyaasha dibadahaba ka codsanaynaa arrintaas in ay ka soo qayb qaadato.
Sidiiqa Xasan Jaamac Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland ayaa kormeer ku tegey xerada ciidamada ay Abqaale, sida uu ku waramayo wariye Asad Siciid Daad.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa kormeeray xerada tababarada ciidanka Abqaale, halkaasoo cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland tababar uga socdo. Waxaana ku wehelinaya ammaanduulaha ciidamada daraawiishta Puntland iyo taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidamada ku tababaran xerada Abqaale ayaa halkaasi gaadakacayaar kusoo bandhigay. Ammaanduulaha ciidamada daraawiishta Puntland iyo taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland ayaa ammaanay ciidamada tababar ku qaadanaya Abqaale sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan casharada halkaa ka socda. Askar ka tirsan ciidamada tababarka ku jira ayaa halkaasi ka tiriyay tix ka hadlaysa dib u habeynta ciidamada.
Caglihii qabiilkiiya ma jiro, hoosuqarintiiyo garaam lagu qamaamiya ma jiro. Taliye qaataayoo askartii intay qanacday baa qaarba meel degay oo moobilkay ku qaataan wixii qarash la siiyay oo salaaddii intaan qabannay baa loo qulqulayaa. Khaalid binu Waliid baa nahay iyo qoonkii nebigiiyo nin walba u qadari wadajir baa lagu qaboobaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa sheegay inay kormeerkan ugu kuurgalayeen xaaladda ciidamada.
15-ka bisha Disembar 2020 waxaan kormeer ku nimi magaalada Xarfo, xerada ciidanka ee Abqaale, aniga iyo taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta iyo abaanduulaha ciidanka daraawiishta iyo saraakiil kale. Kormeerka iyagu wuxuu ahaa kurgelid xaaladda ciidanka iyo tababarka si ugu socdo iyo duruufaha iyo sida xerada howlaheeda. Intaas buu ahaa, iyo wacyigelin ciidanka iyo dhiirigelin ciidanka inaan u samayno. Intaas buu ahaa kormeerka iyagu. Runtii waxaanu kala kulannay ciidan dadaalaya oo tababarkii u bilaabmay oo aan isleenahay runtii aad aan ugu hambalyeynay uguna riyaaqnay shaqada ay wadaan iyo sida ay u dadaalayaanin. Aad iyo aad baan ugu bognay. Waxaanu aadi doonaa haddii Rabbi idmo Gaalkacyo. Waxaan u soconnaa xerada Godod. Iyadana waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo inaan kurgelid xaaladahooda, duruufaha, tababarkooda, howlahooda dhammaan in aan soo kormeerno. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga reformka ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiishan waa saraakiishii ciidanka xukuntay. Shaqada aan wadno waa shaqadii intii aan wadnay reformka aan wadnay. Waxaan tegi doonaa xerada Baran, waxaan tegi doonaa xerada Xorgoble. Dhammaan xeryahan maraynaa, situationkooda, qolo walba waxa ka dhiman, waxaa la rabo in loogu siyaadiyo, xaaladahooda meeshay marayaan. Sidaas weeye safarka iyagu. Kormeerkii xerada Abqaale waa noo soo dhammaaday. Waxaanu aadi doonaa xerada Godod iyo magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meediyaha dhammaantiin.
Asad Siciidaad, SBC, Xarfo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinla socodsiinaya anigu ah Ciise Maxamuud Ciise. Halkani waa Garowe. Waxaan dib isugu arki doonaa wararkeena dambe haddii Rabbi idmo.